Kulankani dadweyne oo maanta lagu qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid su'aalo lagu weydiinaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka, kuwaasoo la xidhiira habka isdiiwaangelinta shacabka iyo wax weliba oo quseeya howlaha isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee la filayo dalka inay ka dhacdo. Dadka shacabka ee ku nool degmada Hodan qaar ka mid a ayaa maanta soo gaaray halkan oo su'aalo weydiinaya guddiga si ay u fahmaan qorshaha doorashada iyo xuquuqda muwaadinka intaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan oo su'aalo weydiinaya mas'uuliyiinta matalaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka.
Komishineere, kaarka codbixinta ah aan qaadanay, aniga dadka qaataan ku jiraa, dee ma kaar ku egaa in doorashadan hadda bis lagu galo, mise waa kaar soconaya inta cimrigeyga ka dhiman ee aan noolahay ee aan coday karo, aanan ka coday karo dalkan?
Independent, qof aanan xisbi ka socon. Meesha waxaa ku qoran qofkii rabo inuu musharax noqdo waa inuu xisbi ka socdaa. Qof aanan xisbi ka socon oo fikradaha xisbiga fikrad ku duwan wata ee rabo dadkiisa inuu wax u qabto ma is sharxi karaa?
Doorashada qof cod maadaama cod dheeri ay tahay, haddii maaragtay degmada Hodan 27 xubnood aa laga rabaa, 26 xubnood waa soo baxay, 27aad markii soo bixi rabtay laba xubnood aa maaragtay isku cod noqotay, isku tiro noqotay. Sidee lagu kala saari doonaa oo maaragtay midi degsan tahay iyadoo qofna xuquuqdiisa la dhuminayn?
Mas'uuliyiinta matalaysa guddiga doorashooyinka ayaa aad u faahfaahiyey kaalinta looga baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed ee isdiiwaan gelinaya, kan u tartamaya xubinnimada golaha deegaanka iyo qofka shacabka ah ee la doonayo inuu codkiisa dhiibto, islamarkaasina uu mid ka mida dadka u tartamaya golaha deegaanka isagu doorto habraaca uu marayo, iyada oo dadka ay ka qanciyeen su'aalaha bulshadu ay weydiisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka.
Kaarkana kursi kasta waa hal doorasho. Kaarkani sidiisa waa hal doorasho. Doorashadan dhacaysaahi waa dhowr heer. Doorashadan marka waxaad loo isticmaalayaa hal doorasho un. Haddii qofka muwaadinkaahi wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto golaha deegaanka, wuxuu xaq u leeyahay inuu gobolka Banaadir haddana mar labaad doorto, wuxuuna xaq u leeyahay haddana inuu xildhibaanada qaranka doorto, haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha qaranka doorto. Intaa oo dhan waa isku hal parcel oo isku xiran wey. Marka waxay isku noqonayaan hal doorasho sanadeed, halkaa doorasho xilliyeed. Haddii kaararka iyo nidaamkooda wax isbeddela gudaha lagu samaynayo waa gaar, laakiin hal doorasho xilliyeed ayaa kaarkani cimrigiisu ku egyahay. Taas saas weeye. Qof aan xisbiga ahayn ma is-sharixi karaa? Ma is-sharixi karo. Ma qaban doono qof aan urur siyaasadeed ka diiwaan gashanayni, ma isu sharaxi doono xilalka kala duwan ee saddexda heer ah. Maxaan ka wadnaa? Golaha deegaanka iyo maayorka degmada, golaha maxaan ku idhahdaa wakiilada iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka, golaha gobolka Banaadir ee deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamanka dalka, senatarada dalka iyo madaxweynaha dalka. Intaa oo xil waxaan ka hadlayaa waa xil, ma ahan cod. Isuma sharaxi karo qof uusan aan ka diiwaan gashanayn urur siyaasadeed. Labada isku codka ah, isku codka noqota, see loo kala saari? Maba jiraan laba isku cod noqonaysa. Degmooyinka marka golaha deegaanka ee degmooyinka la isu sharaxayo, liistiga haddaad akhristaan shuruucda, dhalinyarada waxaa la rabaa inay aada shuruucda doorashada loogu talagalo u akhriyaan. Golaha deegaanka waxa isu sharaxaya ee la kala dooranayaay waa ururo ee ma ahan dad, ma aha dadku. Ururku wuxuu soo gudbinayaa xubno ugu sharaxan golaha deegaanka. Urur walbaahi taasuu gudbinayaa. Ururadu waxay ku kala adkaanayaan ururnimadooda, laakiin xubnaha ee golaha deegaanka waxaa u diiwaan gelinaya ururka oo og xubnaha ay gudubsadeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdibax ayaa og xubnaha ay soo gudubsadeen, ayagaana waafajin doona codadka ay heli doonaan. Laakiin waxa loo codaynayahay oo halkan markaad timaadaan waxaad u codaynaysaani waa urur.
Ururka marka adiga qofka aad jeclaan lahayd inuu soo baxo iyo ururka aad jeclaan lahayd inuu soo baxo meeshay wada jiraan unbaad aadaysaa, maahane hebel hebel oo golaha deegaanka u sharaxan boorka lagu dhejin maayo. Ee waxaa lagu dhejinayaa halkan waxaa ka sharaxan intaanoo urur. Miiska waxaa lagu soo saarayaa haddaad codeeyo tahay document ay ku qoran yihiin ururadii oo calaamadahoodii wata, markaabaad ururka aad rabto calaamad saaraysa. Marka codad isku dhegaya oo in cod dheeri loo baahdo ah halkaa kuma jiraan.
Degmada Hodan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka hadda sida weyn ay uga socoto diiwaangelinta shacabka si loo helo bulshadu inay codkooda wax ku doortaan. Barnaamijkanina wuxuu ahaa mid lagu fahamsiinayo shacabka degmada Hodan sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen iyo waxyaabaha ka mamnuuca ah nidaamka doorashada sidii looga fogaan lahaa. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.